Jimco wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn: Dagaal sababay khasaare kala duwan oo galabta maleeshiyaad hubaysan ku dhex maray degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Magaalada Beledweyne oo caawa bandow ah iyo ciidamo hor leh oo la geeyey magaaladaasi. Ciidamada ammaanka Puntland oo koox daroogada ka ganacsata kula dagaalamay degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Dowladda Maraykanka oo mar kale madaxda Soomaalida ugu baaqday in la ilaaliyo jadwalkii lagu heshiiyey ee doorashada. Iyo shacabka degan bariga Yukrein oo loogu baaqay in ay halkaasi isaga baxaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa habeen Jimco ah, Sabti ayaa soo gelaysaa. Taariikhda waxay ku beegan tahay 18-ka bisha Febraayo 2022-ka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkeena soo saaray. Waxaa caawa la diyaar ah Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Aad baad u mahadsan tahay, Mawliid Xaaji Cabdi. Maleeshiyaad hubaysan ayaa degmada Caabud Waaq oo ka tirsan gobolka Galguduud waxaa ku dhex maray dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac gelinkii dambe ee maanta. Waraysigaas waxaan la yeelannay waryaheenna Farxaan Axmed Cabdi.
Waa mahadsan tahay, Farxaan. Xaalka caawa magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud waa mid degan, kadib inkastoo galabta dagaal halkaas oo ku dhex maray laba maleeshiya beeleed oo walaala ah oo wada dega Caabudwaaq. Dagaalku waxa uu kacay kadib markii dhul ay isku qabsadeen labada jufo oo wada degta Caabudwaaq, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay ilaa iyo afar qof, halka dhaawac uu ka badan yahay ilaa iyo 10 qof. Maamulka Galmudug iyo sidoo kale kan Caabudwaaq ayaa ku baxay oo hadda lasoo warinayo inay ku kala dhex jiraan beelahan ku dagaalamaya murankan ka dhashay dhulka.
Xaguu ka dhacay dagaalka? Wararka waxay sheegayaan in gudaha magaalada caawa laga maqlay rasaas u dhexaysa maleeshiya beeleedka.
Markii hore wuxuu ka bilowday gudaha magaalada, balse markii dambe wuxuu ku faafay duleedka Caabudwaaq, waxaana halkaasi gaaray ciidamada booliska oo iyo sidoo kale kuwa Galmudug, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Xaalkuna waxaa u muuqdaa mid degan, walow weli ay xabado goosgoos ah ka dhacayaan gudaha magaalada sida lasoo warinayo. Sidoo kale waxaa la gaarsiiyey isbitaalada Caabudwaaq lasoo gaarsiiyey ilaa iyo in ka badan 10 dhaawac.
Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta u ah gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in caawa magaaladaasi xaalad baddow ah ay ku jirto. Sidoo kalena Beledweyne waxaa maanta la geeyey ciidamo hor dhac ah oo agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo uu u tartami doono kursiga Hob 86. Ciidamo isugu jira Haramcad iyo Gorgor iyo ciidamo kale oo horay u joogay magaaladaasi ayaa waxa ay isku ballaariyeen dhammaan xaafadaha magaalada Beledweyne. Sidoo kale agagaarka garoonka Ugaas Khaliif ayaa caawa xidhan, waxaana laga dareemayaa jawi aad u kacsan oo dhinaca ciidamada ah. Waxaa jira doodo culus oo ka taagan doorashada kursiga Hob 86, iyadoo laysku dayey in dib loo dhigo kursigaasi, balse waxaa muuqata in aan ilaa iyo hadda lagu guulaysan doorashada kursiga, waxaana uu kursigaasi uu saameyn ku yeeshay khilaaf u dhexeeya Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo la taliyaha amniga madaxweynaha Fahad Yaasiin, kaas oo sida la xusay soo bilowday bishii Sebteembar ee sannadkii aynu soo dhaafnay. Ciidamada ammaanka Puntland iyo kooxo ka ganacsada waxyaabaha ammaanka dooriya ayaa waxa ay ku dagaalameen degmada Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Togdheer. Warkaasi waxaa inoo soo diray Siciid Xasan Faarax.
Hal qof oo rayida ayaa ku dhintay, ilaa saddex kale oo midaboolis yahayna waa ay ku dhaawacmeen dagaal tan iyo xalay ka socday magaalada Buuhoodle, kaasi oo u dhexeeya booliiska Puntland iyo koox xabteeya oo ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya. Ciidamada booliiska Puntland ee magaalada Buuhoodle oo howlgallo ku qaaday saldhig ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee kooxda waxyaabaha maanka dooriya ka ganacsadaan, kadibna waxa ay kala kulmeen weerar iyo dagaal ay ku soo qaadeen saldhigga booliiska kooxahaasi ku howlan ka ganacsiga maandooriyaha.
Taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland ayaa amray in ciidamo dheeraad ah lagu xoojiyo howlgalka ciidamada booliisku ay ka wadaan magaalada Buuhoodle, waxaana la geeyey gudaha magaalada iyo saldhigga cutubyo ka tirsan ciidanka difaaca si loo soo afjaro howlgallada ay ciidamadu kula jiraan cidhibtirka waxyaabaha maanka dooriya ragga ka ganacsada ee ku sugan halkaasi. Waxyaabahan maanka dooriya ayaa laga soo gudbiyaa magaalada Buuhoodle iyadoo laga keeno dhankaasi iyo Itoobiya, maadaama ay xuduud la leedahay waddanka Itoobiya magaalada Buuhoodle, islamarkaasina loo gudbiyo magaalooyin badan oo ka mid ah deegaanada Puntland iyo weliba Soomaaliya. Magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay muddo 30 sana ah kadib la geeyey ciidamo booliis ah oo loo tababaray loona qalabeeyey, kuwaasi oo haatan door wanaagsan ka ciyaaraya sugidda ammaanka magaalada Buuhoodle si wax looga qabto ilaalinta nabadgelyada iyo horumarka bulshada deegaankaasi. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dowladda Maraykankana waxa ay mar kale ku celisay in dadka Soomaaliyeed ay ugu baaqayso in ay ilaaliyaan jadwalkii lagu heshiiyey ee dhinaca doorashada ah. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa mar kale loogu baaqay madaxda Soomaalida inay ka dhabeeyaan ballanqaadkoodii ahaa in doorashada baarlamaanka lagu soo gebagabeeyo 25-ka bishan. Sidoo kale war-saxaafadeedka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ayaa sidan lagu yidhi: dowladda Maraykanka waxay la xisaabtami doontaa ciddii carqaladaysa hanaanka doorashada, ayaa lagu yidhi qoraal lagu baahiyey Twitterka ee safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Warka ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa ku soo aadaya xilli beesha caalamka maanta ay ku baaqday in la dardargeliyay doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Heshiiskii doorashada ay Muqdisho ku gaareen golaha watashiga qaran ayaa dhigayay in 25-ka bisha lagu soo gabagabeeyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay beesha caalamka ayaa sidaan u dhignaa: saaxiibada caalamku waxay mar kale hoosta ka xariiqayaan baahida loo qabo in la soco qallaadkii ka dhacay habraacii sida wadajirka ay u gaareen madaxda golaha watashiga qaran, iyagoona ugu baaqay madaxdu inay si hufan u tartamaan musharaxiinta doonaysa xildhibaanada golaha shacabka. Sidoo kale beesha caalamka ayaa madaxda ugu baaqday in suxuufiyiinta ay u fasaxaan goobaha ay ka dhacayso doorashada si ay u soo tabiyaan. Sidoo kale bulshada rayidka ayaa lagu baaqay inay kormeer ku sameeyaan goobaha ay ka dhacayaan doorashada. Madaxda maamul goboleedyadan ka codsaday in ururada bulshada rayidka loo fasaxo goobaha doorashada ay ka dhacayaan. Waxay beesha caalamka ku baaqaysaa in madaxda maamul goboleedyada ay dhowraan qoondada haweenka, islamarkaana qallaadkii dhacay lagu saxo kuraasta dhiman, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay beesha caalamka. Hadalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka iyo saaxiibada caalamka ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal uu sheegay in doorashada Soomaaliya ay ku socoto si dardar leh, islamarkaana ay filayaan dhowaan inay soo gebagabeeyaan.
Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaan waa Raadiyo Kulmiye. Shacabka ku dhaqan bariga Yukrein ayaa waxaa loogu baaqay in ay halkaasi isaga guuraan. Dadka ku nool magaalada Donetsk ee bariga Yukrein oo ay gacanta ku hayaan fallaagada uu Ruushku taageero ayaa loogu baaqay inay halkaasi isaga guuraan, sida uu sheegay hogaamiyaha fallaagada Denis Pushilin oo ah madaxa xisbiga isku magacaabay Donetsk People Republic oo loo soo gaabiyey DNR, ayaa ku shaaciyey baraha bulshada in Ruushku uu oggolaaday in uu siiyo hoy dadka baxaya. Haweenka, carruurta iyo dadka waayeelka ah waa in marka hore laga daadgureeyaa, ayuu hadalkiisa ku daray. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha Ruushka ama Kayf, laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee Yukrein Dmytro Kuleba ayaa si adag waxa uu u beeniyey wararka dacaayadda ah ee sheegaya in ciidamadu ay qorshaynayaan weerar. Maraykanka iyo xulufadiisa ayaa walaac waxa ay ka muujiyeen in rabshadaha sii kordhaya ee gobolka Donbas ay qayb ka noqon karaan marmarsiyo uu Ruushku doonayo in uu ku galo dalkaasi Yukrein. Warkii oo aad ka dhegaysanayseen Raadiyo Kulmiye, dhegaystayaal, caawa waa naga intaa.